Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Ogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo arrimo badan uga hadalna ayaa maanta waxaan diiradda ku saaraynaa arrinta .so oo ah arrin in badan dad badan ay isweydiinayeen, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed ayna soo weydiiyeen sababaha keenay in la asaaso, cidda gacanta ku haysa iyo weliba shirkadaha maamula arrintaasi. Maanta waxaa barnaamijka marti ugu ah Ciise Guuleed oo ah aasaasaha Eurosom, islamarkaana sharaxaad badan ka bixi doona maanta waxqabadka Eurosom iyo .so waxa ay tahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdishakuur Tooxow oo ah madaxa farsamada iyo cilad bixinta iyo softwareada ee Eurosom, islamarkaana ah nin in badan kusoo shaqeynaya howlahan. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal ee Royal TV.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Haddii aan kugu horeeyo Ciise, maxaa keenay ama muxuu yahay Eurosom, maxayse tahay sababta loo asaas?
Eurosom waa company IT ah oo software company waaye sideedaba, waana the ISP gii ugu horeeyay Soomaaliya. ISP waxaa loo soo gaabiyaa Internet Server Provider for Domain and Hosting. Marka Eurosom waa domain and hostingii Soomaaliya ugu horeeyay ee dadka u sahlay inay yeeshaan website, domainkii .so gna meesha ka register garaysaan. .so marka keliya maahe, waxaa jira .com.so, .net.so iyo .org.so.
Oo dhammaantood .so.
Oo dhammaantood .so domain names ah. Org oo kale waxaa loogu talaya organizationada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo non governmental NGOs ko la dhaho. .net waxaa loogu talagalaa networking oo kaleeto, waa .net.so waaye. .com waxaa loogu talagalay kambaniyaasha Soomaaliya basekoodu yahay inay isticmaalaan .com.so. Marka meeshaasaan ku shaqeynaa.
Haddii aan usoo gudbo Toxow, Toxow, waxaa jirta shirkadan oo kale waa shirkad culeysyo badan ay ka imaan karaan, oo haddii ay ku yimaadaan cilado oo kale dadka ama hostingka u sameysaan ama domainka loo sameeyo o kale, marka ciladahaas oo kale marka qofka ay soo wajahaan, qaab nooce ah ayaa wax ugu qabataan?
Maxamed, waa ku mahadsan tahay. Marka hore, haddii aan ku sheego, maadaama shirkadda Eurosom ay qabto software iyo aalado qabanaya dadkii, ayaan waxaan sameynay in qofkii haddii uu cillad la kulmo oo websitekiisi ama datadiisa cillad ay ku dhacdo, in markaa within less than 2 minute aan datadiisa aan un restore ugu sameyno oo aan ugu celino sidii bay ahayd Markii hore.
markii hore.
Marka Eurosom waxaan u diyaarinay team markaa aada iyo aada ugu takhasusay xagga, oo hadda maadaama anigu aan ahay software engineer Eurosom, ayaa waxaan sameynay software markaa isla markiiba active gareynaya oo qofkii dhib la kulmay aan sugahayn inta qof uu ka xaliya arrinta, laakiin mar oo wixii datadii uu celinayay.
Okay, awood ma uleeyahay qofka isaga? Softwaradiina ma ku jiraan kuwo qofka awood u siinaya haddii websitekiisa cilad ay taabato oo kale in isagoo cilad baxsan karo intaa idinka laga soo gaaray?
Way jirtaa, laakiin waxaa jirta waxyaalo uu qofka uu keligii uu sameyn karin, uu u baahan yahay in from Eurosom xaggeeda laga sameeyo. Marka teamkeena anigu aan hogaamiyaha u ahay, waxa weye waxaan sameynaa isla markiiba markaan aragno qofkii inuu la kulmo cillad, waxaan sameynaa datadiisa ayaan dib ugu celinaa meeshay ka timid, oo marka haddii 2 minute ago wuxuu ahaa ayuu ku noqonaya, oo marka qofkii wixiisa waa 24 hours oo marnaba ma dhumaysa datadii uu ahay oo ugu talagalna markaa qofki wixiisina diyaar u yihiin.
Okay, waxaa kaloo raba inaan ku weydiiyo ninka la yidhaha Ciise, waxaa jirta sida hadda ii sheegtoo kale domainada iyo hosting iyo waxyaabo badan. Marka idinkuma domainka oo keliya ayaa sameysaan mise hosting iyo domainba waa isku sameysaan?
Runtii horta domain iyo hosting waa kala duwan yihiin. Qofki isagoo domain la iyo hosting yeelan karaa haddana. Marka
Soomaali ahaan laakiin maxaa horta dadka ugu macnay karnaa domain iyo hosting marka?
Domain iyo hosting waxaa ugu macnayn karnaa, domain waa www iyo wixii ka dambeeya oo .so ku dhamaada.
Waa macnaha marka aas aaskooda hore meeshii u ahayd.
Ha, waa kasoo qabo, waa sim cardkaagi. Sim mobilekaaga wuxuu leeyahay sim card, soo maaha? Domainkaaga waa sim cardkaaga. Sim cardku marka wuxuu rabaa mobile aad geliso.
Hostingkana waa mobile.
Marka hosting waa mobilekii Ha.
lagu isticmaali lahaa.
Marka waa inaad hosting leedahay si domainkaaga u shaqeeyo. Domainku marka ma shaqeynayo ilaa Email kuma shaqeynayo domain isagoo aan lahayn, because datadu waxay rabtaa meel storage la geliyo ay rabtaa, email storage ah ay rabaa. Storageku marka waa meesha wax dhigan lahayd, waa domain oo hosting waay.
Waa bakhaarkii micnaheedi qofkii wax ku goran lahaa, oo markaa qofkii wixiisii, datadiisii, waxay rabtaba ha ahaatee, oo markaa uu diyaar ku yihiin oo meesha ay kugu jirtaba.
Okay, waxaa jirta marka maadaama aad tirahdeen domain iyo hosting labadaba waa bixinaa, waxaa jirta oo kale website-ka marka ma qofka ayaa online ka sameysanaya mise wuxuu u baahan yahay contact toosa inta idinla soo sameeyo in idinku u abuurtaan oo u sameysaan?
Maya, uma baahno qofku inuu annagana la soo xiriiro. Qof walba wuxuu samayn karaa inuu tago online isagoo isticmaalaya credit cardkiisa. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan credit card lahayn. Marka qofkaan credit card lahayn waxaan siinaa oo aan dhahnaa, "Okay, nala soo xiriir oo noo soo dir telephone, annaga ayaa ku register garaynayno. Haddii aad rabtidna xafiiskeena Soomaaliya la xiriir oo lacagta mobileka kusoo tuur, sida EVC go kaleeto ama emailko kale kusoo tuur." Markaa kusoo tuurta, systemkeena isla markaasa pick up kusoo hubinayo oo datadii ku register garaynayo.
Marka Qofka Soomaaliya oo kale jooga ee aan lahayn credit card uu isticmaalo wuxuu awood u yeelanayaa in loo uu sameysto website-kii isagoo markaas
Ha. Isagoo isticmaalaya mobile paymentiga, mobileka inuu lacagta kusoo tuuro, systemkuna iska register gareeyo. Waxaa jira form la register garaynaysid. Markaa register garaysid, wuxuu ku siinaya three options, oo ah option koowaad inaad credit card ku dhiibtid, ka labaad inaad ku dhiibtid bank transfer. Bank transfer markaa kala garaydo, waxaa ku qoraysaa mobile numberkaaga. Mobile numberkaaga markaa ku qortay hore ka samaysan yahay.
Okay, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan fahamsanayn SO waxa laga wado.
SO waxaa laga wadaa, horta runtii waa su-aal aada u qurux badan. SO Soomaaliya waxay leedahay laba albaab, saddex albaaba laga soo galaa wadanka. Saddex albaaba laga soo galaa, laakiin Soomaaliya aan dhahno saddex albaaba laga soo galaa. Albaabka ugu horeeya ee Soomaaliya laga soo galo waa calanka buluuga ah, xidigta dhexda uga taala. Caalamka wuxuu yaqaanaa Soomaaliya inay calanka buluuga leedahay, xidigna dhexda uga taalo. Albaabka kaleeto ee Soomaaliya laga soo galo waa telefoonka 252 Ayuu ka bilaabaa.
ka bilaabanaya.
Waa furihii, waa country code la dhahaa oo telefoon ah waay. Country code telefoonkaas waxaa kusii xigo .so. Caalamka markii Soomaaliya fiirinayo waxay leeyihiin, "Okay, Soomaaliya internet ka raadinay, .so bay leedahay domainkeeda, waxaa la yihahdaa .so." Marka waa astaantii saddexaad oo ah midda ugu awooda badan maanta, maadaama ay .so gaari karto dad tiradu gaaraysa ilaa 4 bilyan oo qofood maanta. Waa astaantii ugu xooga badan oo aan dhihi karno waa meesha Soomaaliya lagala soo xiriiro.
Iyadoo sidaas tahay oo SO hadda sidaan ugu macnaysa ay tahay albaab kamida albaabyada laga soo galo ama furayaasha Soomaaliya oo qeybta internetka oo weliba qeybta ugu awooda badan ah, in badan marka dhinacyo badan laga fiiriyo, haddana shirkadan Eurosom ay maamulkeedii gacanta ku hayso, dowladda Soomaaliya miyaysan ahayn shaqadan in iyadu iska lahayd, idinkuna markaasi aad dowladda Soomaaliya ka wada shaqeysaan qaabkii tan ay noqon lahayd shaqa dowladdu ay lahayd, miyaysan noqonayn tani?
Domainka Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed ayaa iska leh, caalamkuna waa leeyahay oo waxaa iska leh ICANN Domain Registration Company la yihahdo. Marka domainka .so waa domain loo dhan yahay. Adiga ayaa iskale, isagaa leh, Cabdishakuur baa leh, kulligeena ayaa iskale, dadka Soomaaliya oo dhan ayaa iskale. Ayagaa laga rabaa inay caalamka gaarsiiyaan, isku sheegaan caalamka inay yihiin dadkii domainka lahaa.
Qadka telefoonka ayaan u laabanaya oo qof kamida daawadayaasha uu ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Halo, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid?
Walaalo, Maxamed Wale, waxaan ka soo hadlayaa Holland.
Haye Maxamed.
Waan ku maqlayaa su-aasha walaal, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Holland.
Si fiican Maxamed, waa kula socdaa su-aasha aa qabtid iyo ra'yigaaga.
Su-aashaan rabay adigaa weydiiyey, waayo waxay haystaan waa hawshan, waa hawshii dowladda Soomaaliya ay lahayd. Marka adiga weydi.
Marka halkaasi kuugu ekeed soo maaha?
Marka waxaan weydiinayaa meelaha uu leeyahay baraajyada ay leeyihiin waa baraajiyo, waa baraajiyo la qaato oo waxaa laga qaataa dowladda, marka awoodooda way xadidan tahay.
Si fiican.
Su-aasha labaad aan weydiinayana waxa weeye, gobolada Soomaaliya kale ma ka furanaysaan baraash? Hadda Muqdisho quru sheegay marka.
Ciise.
Aad baad u mahadsan tahay su-aashaadna weydiisay. Dabcan Soomaaliya waan ka furanaynaa xafiisyo badan. Dadka Soomaaliyeedna waan u sheegaynaa inay .so iyagu iska leeyihiin. Isticmaalkana waxaa laga rabaa dadka .so domainka inay dadku isticmaalaan, inay ogaadaan inay iyagu leeyihiin. Marka meelna kuma xirin Gobol iyo degmo toona. Dowladda Soomaaliyana iyadaa iskale domainkan, caalamkuna waa ogyahin iyaduna iska leedahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya kuma hadl, dadka Soomaaliyeed oo keliya kuma hadlaan af Soomaali ama inta aan ku naqaano inay dadka dad Soomaaliyeed yihiin. Afka Soomaaliga waxaa ku hadla 24 milyan oo qofood. 24-kaas milyan ee qofood ay dood isu xitaa ka dhexaysa oo aan dhihi karnaa afkooda lagu qoraa, waa domainkoodii.
Taas haddii inta kaga soo gudubno, waxaa jirta, waxaa tiraa waxaan wadnaa hawshii weli domainkii iyo qaabka ku shaqeynaya. Marka tusaale haddii uu password la lumay, Maxamed Toxow, oo qofka password uu ka lumo kale asagoo isticmaalaya, markaasi qaab ahaan muxuu samayn karaa qofkaasi?
Well, waxaan u fududeynay qofkii markii uu account uu leeyahay, uu website-ka uu galo, accountkiisa uu galo, uu hilmaamo passwordka lagu geli lahaa. Waxaan u fududeynay in uu qofkii uu ku qoro, uu taabto meeshay ku qoran tahay "Waxaan hilmaamay passwordkayga ama pin codekayga lagu gelaya accountka." Markii uu qofku ku qoro ayaan su-aal waxaan weydiinaynaa ah: emailkii aad ku registeraysa marka ugu horeysa aad sameynaysa accountkaada, emailka lagu diiwaangeliyey keebuu ahaa? Qofkii wuxuu leeyahay markaa emailkii lagu diiwaangeliyey wuu sheegaya. Markii uu sheego, in ka yar 10 second ayaa waxaan usoo diraynaa email ay ku qoran tahay: "Waxaan na soo gaartay in aad hilmaamtay passwordkaadii, marka fadlan taabo meeshan loogu talagalay, linkigan taabo." Markii qofka linkiga uu taabto ayuu wuxuu sameyn karaa markaa new password. Haddii ay dhacdo marka qofkii in uu markaa uu emailkiisa hataa uu hilmaamo ama uu geli kari waayo, waxa wuxuu sameynayaa marka wuxuu la soo xiriirayaa Eurosom, contact buu la soo yeelanaya, wuxuu sheegayaa markaa dhibkii soo gaaray. Waan baaraynaa, waan ogaadaynaa.
Marka arrintaasi ma computer hub automatiga loo isticmaalaya ah mise waa qof ayaa systemka markaas fadhiya oo qofka markaasi caawinaya?
Waa automatic baa loo isticmaalaya.
Dabcan online waa ku caawin karnaa oo waxaan leenahay online chat oo real time ah oo haddaba dadku ay tegi karaan. Hadduu telefoon noo soo dirana waan dhihi karnaa, "Okay, waan kuga caawinaynaa," iyada inagoo weydiinayno qofku nooca uu yahay. Electronicna ugu samayn karnaa. Marka laga yaaba hadduu xitaa ilaabo emailka ku register gareeyey, waxaan weydiin karnaa waxyaabo kale oo meesha ku qoray.
Okay, waa gartay. Eurosom iyo maxay ku kala duwan yihiin haddii qofka email oo Eurosom ku leeyahay ama Hotmail ama Yahoo ama Gmail oo kale uu ku lahaa iyo Eurosom, qaab ahaan macnaha dadka marka u sharaxdaan maxay ku kala duwan yihiin? Kuwaas dadku in badan isticmaalayaan.
Aad iyo aad. Dadku waxay ku kale domainka oo .so iyo emailka aad ka dhex samaysato oo ah kasoo qabo magacaaga .so kaleeto, at .so kaleeto, waxaad leedahay 100% adaas kale. Inta kaleeto waxaad isticmaashaa nin islaameed gurigiisa isticmaashaa. Waxaad isticmaashaa Hotmail oo ah domain Microsoft iska leeyahay. Microsoftiga waxa uu kaa oo hadduu kaa xirto waa dhib badan tahay inaad kusoo retrieve garaysato passwordkaaga uu kaa dhumo, laakiin kan oo so adiga ayaa iskale, waa mid qolkaagii yaalla waaye oo furaha qufulkan adiga haysatid.
Oo macnaha waxaad ka wadaa waa qofka qof Soomaali ah. Haddii dhinaca kale aan su-aashaas haddana qaab kale idin soo weydiiyey, ma jirtaa pagekan ama .so ma laga heli karaa qeybo af Soomaali ah oo qofka ku caawinaya in si af Soomaali ah, maadaama laga yaabo dadka qaarkood inaysan luuqadaha uu ku qoran yahay uusan heli karin, qeyb af Soomaali ah oo qofka caawinaysa ma ku jirtaa?
Ha, Eurosom waxay ku qoran tahay lix sideed luuqadood ay ku qoran tahay, af Soomaaliguna waa ka mid yahay. Markaad website-ka tagto waxaad arkaysaa languages meel ay ku qoran tahay. Marka defaulti ugu horeeya oo aad arkaysid, maadaama international company tahay, waa af Ingiriis, laakiin ta labaad waxay ama ta saddexaad waa luuqado kaleeto: Netherland ku jiro, Germana ku jiro, Russiana ku jiro, Soomaalina ku jira.
Waa gartay. Taas marka laga soo gudbo, waxaa jirtoo kale qaabo badan oo websiteyo badan oo hadda ku dhisan so .so. Websiteyadaas ku dhisan, haddii tusaale ahaan qofka uu lahaa markii hore website kale oo .com ah ama .net ah ama waxyaabo kale ugu soo dhisnaayeen, isla markaana uu doonayo in uu usoo wareego so domainkii .com, sidaa miyuu uga soo guurayaa? Qaab nooca ayaa ku caawisaa?
Waxaan qabnaa domain transfer wax la dhaho. Domainkaagu nuucu doona ha ahaadee, waxaa kusoo transfer kartaa Eurosom. Eurosom ay hosting kuu sameynayso, iyadaa maalintaas kadib la wareegeysa xilkii ahaa Kuwa kale shirkadda kale ay ku haysa. Marka waxaa jira domain transfer, ken weliba waa mid lacag la-aan ah, markaad doonto ayaadna soo geli kartaan.
Waxaan rabaa qeybta oo waxaa ku jirta oo kale, sida aan website-ka mar aan booqday aan ku arkay, oo ah social media ama xiriirka bulshada oo kale. Arrintaas oo kale iyo sida iskula saan qaadayaan SO-ga.
Walaa wax badan bay iskala saan qaadayaan. SO waa domainkii dalka Soomaaliyeed, waa domain, waa controlihii ee social mediada. Social mediada hadda haddii aad fiiriso, laba dagaal ayaa caalamka ka jira: waa qaybta searchiga iyo qaybta social networking. Marka social networking waxaa kamid ah Twitter iyo Facebook ayaa kamid ah. Qaybta kalena waxaa kamid ah sida Google, Yahoo, Bing, kuwaas waa search engines. Marka runtii labadaba, labada noocba waxa waa korkooda waxaa taagan .so. Waa haddii aad google.com ka bixiso kalma ama .so ka bixiso, ma kuu shaqeynayaan. Marka website waxaa xukumo uu hoos tagaa domain. Domainkeena markayna waa .so.
Okay, waan gartay. Waxaa jira dad badan oo jeclaan lahaa inay ka faa'iideystaan hab ay ugu ganacsadaan. Marka laga soo gudbo in qofka uu website ka samaysto, ma jiraa qof inta daato la siiyo awood u yeelan kara in isaga uu sameeyo websiteyo oo s.so ah oo sidaas uu kusii shaqeeyo?
Aad iyo aad. Eurosom waxay kuu sahlaysaa marka hore in aad samaysto website nooca adiga aad doontid. Marka ma ku xiro website haddii aad media mid ah sida Hiiraan oo kale aad leedahay, aad rabtid inaad samaysatid ka wadaa, iyo haddii aad rabtid inaad samaysatid e-commerce.
Halo.
Qadka telefoonka ayaan u laabanaya. Halo, assalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Halo, si fiican waa ku maqnaa walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid.
Wacalaykum salaam.
Halo.
Walaal, barnaamijka aad baan ugu dhawahay, aad baan ugu barnaamijka waa dhawahay.
Haye, magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid.
Haa walaal, ma maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa. Fadlan iska gaabi TV-ga naga daawanaysid.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Zakariya Aadan Muuse, waxaan ka hadlayaa Laascaanood.
Haye Sakari.
Haa, may maqashaa?
Si fiican aan ku maqlnaa. Ha, su-aashaada iyo fikirkaaga ku aadan barnaamijkan Eurosom.
Haa, waxaa la yidhahdaa Zakariya Aadan Muuse, waxaan ka soo hadlayaa Laascaanood.
Haye Sakari. Aad ayaan ku xunaa Sakariya, waxaan filayaa qadka ayaa ka go'ay.
Marka haddii aan su-aashii aan kasii jawaabo, Eurosom waxay samaysay wax la yihahdo one click software installation. Waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad online business samaysato oo aad e-commerce samaysato oo online rabtid inaad ku ganacsatid ganacsigaaga. Waagii hore waxaad samayn jirtay web designer baa u tegi jirtay, waxaad dhihi jirtay domain baan haystaa, website ii samee. Eurosom waxay kuu sahashay inay ku siiso one click software oo hal mar keliya haddaa kaliigdo uu ku samaysan yahay website-kii commercialka oo dhan. Marka waxa keliya oo Eurosom aad uu ku shaqeynayo online businesskaagu waa inaad ku darsatid oo keliya alaabtii aad gedi lahayd, sida sawiradii iyo textigii iyo lacagta aad ku rabto keliya ayaad gashanaysaa. Inta kaleeto Eurosom ayaa kuu diyaarisa, waa one click away waay.
Softwareka diyaar buu ku yahay. Marka waxaa loo baahan yahay, markaa waa adoo dukaan gatay, dukaanka camiraad buu u baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay markaa in camiraato oo website-kaadii iyo wixii loogu talagalay aad geliso markaa.
Oo qofku kuga uga baahnaa.
Aha, uga baahnaa.
Marka software waxaa jirta loo isticmaala maha, dadka qaar waxay isticmaalaan HTML oo kale, qaar waxay isticmaalaan WordPress oo kale, qaar PHP, qoloba meel oo ay isticmaashaa.
Sax. Ha.
Marka dhammaan softwaradaasi kala duwan ee lagu
Waxaan haynaa ilaa 300 oo software ah oo WordPresska uu ka mid yahay oo nooc walba leh.
Oo nooca software ahaa.
Oo haddii aad rabtid chat system baad samaysan kartaa, haddaad rabtid waxaad samaysan kartaa e-commerce, haddaad rabtid waxaad samaysan kartaa e-business baad soo barsan kartaa, business to business iyo business to customers website intaba waa soo bisan kartaa. Media haddaad rabtidna waxaad rabtaad suubsan kartaa. Hiiraan oo kale waxaad ku samayn kartaa 5 minutes. Ha. Oo adiga un inaad ku shubatid wixii aad rabtid inaad dadka u sheegto, laakiin systemka waa
Sida website
Yeah, waxaan u diyaarinay template diyaar u ah qofkii markii systemkii uu doorto inuu wixii less than 5 minutes websitekiisa ka dhigto mid shaqeynaya oo online ah oo caawinaya markaa wax walba u baahdo.
samaysan.
Keliya qofki waxaan ka rabnaa markaa inuu markaa website-kii uu sameeyey inuu markaa camirto oo markaa ku qoro wixii looga baahnaa oo loogala soo xiriiray.
Oo markaasi qofka oo macnaha meel kasta ka mid ah uu isticmaali karaa.
Ha. Tusaale ahaan hadda ya tusaale ahaan hadda dukaan baad leedahay, Waxaad gadaa cuntada, gadaa bariis iyo baasto iyo saliid iyo wax walba. Markaa haddii website-ka aad samayso oo program keenin oo ku aad geliso, wuxuu u baahan yahay marka inaad sheegto bariiska magaciisii, wuxuu u baahan yahay qiimihii aad ku gadayso,
Ha, si fiican. Dadka sida website walbaba loo isticmaalo.
wixii aad inaad camirato. Newskana sidoo kale waxaa laga rabaa marka newska aad templatekii ama systemkii uu ku shaqeeyo, waxaa lagaa rabaa inaad markaa dhahdo okay, idaacadda inaad ku qorto.
Runtii template ma aha systemku, waa system aan diyaarinay oo software application ah. Marka adiga ayaa magaca markaad samaysato systemka, nooca adiga website-ka uu u ooli doono iyo design kale ayaa ku darsan kartaa. Ha, waxa rabto ayaa ku doortan karaa.
Waxaad doontaa ka bedeli kartaa.
Marka template maaha, dadku waxay qalad ka fahmeen wuxuu template yahay. Template way soo qaadanaysaa, meesha dhiganaysaa, waxba kama bedeli kartid.
Waxna kama bedeli kartid. Intii hore wax ka
Exactly.
Ha, laakiin kan waxaan ugu talagalnay inaan dadka Soomaaliyeed education ahaan ugu soo bino oo aan dhahno inaad isticmaasho keliya maahe, xitaa waad baran kartaa waxa uu yahay.
bixinaysaa.
Marka source codekii, ha, absolutely, waxaad dhisan kartaa e-learning system baad dhisan kartaa, oo wax e-learning system waxaad ku samaysan kartaa in ka yar 5 minutes, oo adiga aad contentigii wixii datada aad gashanayso dadku si ay u bartaan.
Haba waxbarasho muxuu ku qayb qaadan karaa? Waxaa jirta dowladda Soomaaliya oo kale marka la yidhaahdo, ma kala xiriirteen arrintan oo ma u soo bandhigteen?
Dowladda Soomaaliya, wasaaradda boostada waa ogtahay horta Eurosom, way ogtahay .so, wayna yaqaaneen domainkii dalkaas kale. Laakiin anagu si gooni ah intaan ugu tagnay ma dhihin e-learning solution ayaan sameynaynaa oo Eurosom leedahay.
Ma ku qorshe marka ma idin qorshaysan tahay inaad arrintaas kala hadashaan?
Dabcan dowladdeena iyo dalkeena intaba inaan caawino waa waxa aan Eurosom u suubinay waagii horeba.
Qadka telefoonka ayaa u laabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam.
Walaal ku soo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid.
Halow.
Si fiican waa ku maqlaa walaal, ku soo dhawo barnaamijka. Halo.
Waxaa la yidhahaa Aadan Xasan.
Haye Aadan.
Halo.
Si fiican Aadan, waa kula socdaa. Aadan.
Waxaan ka soo hadlayaa Laascaanood.
Haye Aadan, ku soo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo macnaa su'aasha aa qabtay si fiican aan kuu fahmo. Magacaaga Aadan Xasan, su'aashaada u gudub.
Barnaamijkiisaasi wuxuu ka hadlayo.
Waxaan rajeynayaa inaad la socon doontid haddii hore aadan ula socon barnaamijka insha Allah. Sidaa hadda aan ku guda jirn oo kale barnaamijka dad badan ayaa waxaa u maleysaa inay dib gadaal kala soo qabsadeen. Daawadayaal, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa Eurosom iyo waxyaabaha ay qabtaan .so, si qofku u ogaado .so waxa ay tahay, yaa iskale, yaa maamula, maxay tahay sababta Eurosom loo aas-aasay, maxaa keena magacan in oo uu noqdo magaca la qaato oo Eurosom loo isticmaalo, Soomaalida qaab nooce ayay uga faa'iideysan karaan Eurosom ama .so. Haddaan u soo laabto Ciise, waxaa jirta dadka Soomaaliyeed in badan waxyaabo badan ay kala aaminsan yihiin oo ah haddii barnaamijkan aad gadatid in uu sii jirayo.
Dabcan ha, maxaa asal u ah?
Maxaa u ah u caddayn? Anoo su'aasha u soo laaban doona hal qof oo ka mid ah qadka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid.
Waxaan iga soo wacayaa London, magacayga waxaa la yidhaahaa Qamaan Korfaa.
Haye, ku soo dhawo barnaamijka.
Oo waa ku mahadsan yihiin Cabdishakuur iyo Ciise Guuleed. Aadaan ku faraxsanahay barnaamijkay keeneen. Dhowr sanay howshan ka shaqaynayeen, aad baan ula socdaa.
Haye, adiga su'aal miyaa qabtaa?
Waa wax loo baahan yahay.
Su'aal miyaad doonaysaa inaad weydiisid mase ra'yigaa qabtaa isleedaha lagu soo kordhiyo?
Su'aasha su'aashaan weydiinaya waxay tahay goormee launchinka samayn doonaa hadduu Ilaahay ka raan noqdo?
Eurosom waa online. Aad baad u mahadsan tahay Qamaan. Eurosom waa online, waxa waaye website waa www.eurosom.so. Meeshaas ayaad ka raadin kartaa, real time ayaad domainkii ku heli kartaa, hoosina meeshaasaa ka register garaysan kartaa.
Waan filayaa qadka inuu ka baxay. Marka haddii aan u soo laabno su'aashii oo ahayd dadka Soomaaliyeed oo kale, marka program oo macnaha noocan oo kale ah oo hadda qorshahan idinka aa wadaan oo kale marka loo soo laabto, dadka qaabkay kaga faa'iideysan karaan, waxyaabaha ay ku soo kordhi karaan, ra'yi ahaan maxay idinku soo kordhi karaan, Maxaad dooneysaan in dadku ay u noqdaan inay uga qayb qaataan oo barnaamijkan u noqdo mid dadkii idinka dhexeeya?
Waxaan horta marka hore leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, especially dhalinyarada, inay fahmaan waxa ay tahay domain iyo online business. Caalamka sida aad ogtahaba online business ku dhisan yahay. Online business waxa waaye, waad arkaysaa hadda America haddii aad tagtid oo rabto pizza inaad dalbatid, waxa waaye ma u baahna inaad telefoon dirtid, waa inaad email kaliya dirtaa, website-ka aad booqato, dhahdo waxaan u baahanahay intaasoo pizza ah, delivery guriga ayuu kuugu imaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa isticmaalka Eurosom iyo datada hosting oo Eurosom iyo domainka .so ma aha keliya inuu dadkii wax baro, laakiin dhaqaalihii Soomaaliya ayuu wax badan kusoo kordhinayaa. Dad badan buu shaqo siinayaa, shaqo ayuu abuurayaa. Waxaan aragnay dad badan oo shaqo la'aan ah wadankii, dhalinyaro badan oo meelaha taagtaagan. Waxaan leenahay Eurosom waxay idinku caawinaysaa inay idin siiso cilmigii iyo aada u baahneedeen. Marka waxaan idin leenahay isticmaala .so oo businesskiina samaysta, annagana caawimaadna weydiiye, annaga idinku caawinayna.
Midii ahayd in uu sii jirayo oo aysan ka baxaynin meesha?
Absolutely, waa sii jirayaa. Eurosom waxay leedahay afar data center. Afarta data center waxay ku kala yaalaan Japan, London, New York iyo Canada. Marka intaasoo computer oo data center ah oo isku xiran yihiin. Data centerkii shanaad waxaan ka dhisi doonaa Muqdisho mar dhow, oo isagana hawshiisa hadda ku jirnaa. Marka waxay noqonaysaa intaasoo computer ayay datadiina iyadoo clone ah ku jirtaa. Marka ma dhici karto inuu hal computer fariisto oo website-kaaga hawada ka baxo. Marka waxaa guarantee ah oo 100% aan dhihi karnaa 99.9% adduunku waa cloud. Cloud waa Eurosom, wax walbana waxay noqonayaan sidii loogu talagalay.
Waa fahmay. Waxaa jirta ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdishakuur, raal ahaaw, Cabdishakuur Tooxow.
Shakuur.
Sida ay dad badan oo Soomaaliyeed ay ka cabsi qabaan, waxaa jirta in magac jiray oo qof uu samaysto company uu ka helo kale oo uu yidhaahdo magacan ayaan u baahannahay. Marka arrinta noocaas oo kale ah, marka companigu ay idinka soo dalbadaan magac idinka la idinka register garaystay, qaab nooca ayaad ula dhaqantaa?
Oo waxaa ka wadaa markii magacii hore waxa weeyaan.
Tusaale anoo magacaas samaystay.
Okay, anaa kaaga jawaabay su-aashaas. Domainka caalamku wuxuu leeyahay sharci, waxaa la yidhahdaa first come first serve. Haddii aad maanta adigu tagto domain naga iibsato Eurosom, adiga ayaa iskale 100%, cidna kaama qaadan karto. Waxay la mid tahay adiga oo tago dukaanka oo sim card soo gadata, magacaaga sim cardka ayaa kugu register garaysan, adiga ayaa iskale sim cardkaas. Eurosom waxba kama qabto ya inay domainkaaga markaad ka register garaysto ay ku host garayso, laakiin domainku wuxuu ka host garaysanayahay ma la yidhahdo ICANN oo International Domain Registration Unit la dhaho, oo caalamku uu og yahay domainkaas in meesha laga register gareeyay, real timena loola socdo. Marka qofna kaama xiri karo. Waxaad leedahay 100% guarantee inuu domainkaagu shaqeynayo ilaa marka uu kaa dhaco adigaa cusboonaysiin weyso oo 90 maalmood kadib release lagu soo aan kusoo bino mar labaad.
Oo markaas qofka sidaas
Markaasna aan suuqa keeno aan dhaho 90 maalmood waa ku cusboonaysiin weyso domainkaagii, marka hadda waxaan ka dhignay release.
Okay, waa fahmay. Dadka doonaya in arrintan oo kale ay ka qayb qaataan, qaab nooca ay kula soo xiriiri karaan?
Qayb qaadasho maxaa ka wadaa?
Haddii uu qof uu doonayo kale inuu ama website idinka samaysto ama idinla soo xiriiro ama uu doonayo in fikrado uu idinku soo kordhiyo kale, qaab nooca ayuu idinkula soo xiriiri karaa?
Waa soo dhaweyneynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo afkeena Soomaaliga ku hadla. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw Eurosom. Fikradda hadaa hayso waa noo sheegi kartaa, email aad noo soo diri kartaa info@eurosom.so. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa live chatkeena, telefoonadeenana mar walba ayaad soo wacan kartaa. Marka tiimkeenu waa mid diyaar ku ah 24 saac.
Halkaas way ka heli karaan.
Qof walba u fududana micnaheeda habkii uu nagula soo xiriiri lahaa. Waxaa kaloo kusii dheer, haddii qofka account uu nagu leeyahay, in markii accountkiisa uu galo inuu noo soo diri karo email ama ticket system baan qabnaa, oo markaa qofka ticket buu noo soo diraya oo wuxuu leeyahay arrintaa baan qabaa ama arrintaaba ay hortaagan ama waxaas baa jira, oo markaa oo usii dheer qof.
Qofka markaa macaamiil anaga noo ah. Qofka macaamiilka aan ahayn wuxuu nagula soo xiriiri karaa sida Ciise hadda uu sheegay, chatkii iyo ama telefoonkii ama emailkii. Qofka laakiin kulligood website-ka ku jiraan, laakiin qofka macaamiilka ah oo hore account u lahaa, waxaa usii dheer inuu ticket uu noo soo diri karo markaa programka marka intuu website-kiisa dhex galo accountkiisa kabacdina Gudaha nooga soo diri karo ticket markaa la heli karo.
Dhammaantoodna website-ka ay ku jiraan oo laga wada oo gudaha kasoo diri karo. Aada ayaad u mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkii oo aad kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London, maantana uga hadlaynay Eurosom iyo waxqabadkeeda iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay u qabato, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa maanta igala qeyb gelayay Ciise Guuleed oo ah aasaasaha Eurosom iyo Cabdishakuur Tooxow oo ah madaxa cilad bixinta iyo farsamada iyo weliba softwareada ee Eurosom. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay ku kulmi doono, sidaa ayay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.